Wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Somaliland ayaa war la yaab leh soo saartay, kaa oo ku saabsan heshiiskii ay la gashay Etoobiya, xilli Etoobiya ay ku dhowdahay inay gebi ahaanba heshiiskaas ka laabato kadib cadaadisyo xoogan oo soo food saaray xukuumadda Addis Ababa. Xogta la yaab kale ee ay soo bandhigtay Somaliland ayaan eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka horumarnay marka ugu horeysa, Somaliland war la yaab leh ayaa wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay soo saartay, warkaasi oo lagu leeyahay cid kasta oo diidan in qarannimo ay helaan dadka reer Somaliland, innaguna waan diidannahay, waana la dagaalamaynaa. Ururada caalamiga ah, beesha caalamka, xubnaha isku magacaabay iyo cid kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ku garab siinaysa in la burburiyo heshiiskii dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed in ay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin oo Somaliland ay iska dhicinayso. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, dad badan oo arrimaha diblomaasiyadda aada ugu takhasusay waxay ku sheegeen inay tahay marin habaabin shacabka Somaliland la marin habaabinayo, islamarkaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dareensan yahay in uu xilligan culays badan kala kulmayo in la meel mariyo heshiiskii isaga iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Somaliland waxay ku adkaysanaysaa in heshiiskan la meelmarin doono, qarannimona ay heli doonaan dadka reer Somaliland 30 sano kadib. Laakiin caqabadda taagan waxay tahay, daawade, ilaa iyo iminka dhinaca Etoobiya wax tallaabo oo dheeraad ah oo Somaliland aqoonsi buuxa ay ku siinayso ma jirto. Marka la fiiriyo caqliyan, qof kastoo Soomaali ah wuu ku faraxsan yahay in Somaliland dal gooni ay noqoto oo dal Soomaaliyeed ay noqoto oo dad Soomaaliyeed ay ku noolaadaan, nabad ay ahaato, islamarkaana barwaaqo ay noqoto. Laakiin su-aasha meesha ay ka taagan tahay waxay tahay, qaabkee Somaliland dal gooni ah ku noqonaysaa? Waxaa la isku raacsan yahay in Somaliland meesha ay ictiraafka ka raadinayso uusan jirin oo ictiraafka uu yaallo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laakiin qaar badan oo ka mid a Muuse Biixi saaxiibadiisa iyo inta ku taageertaba fikirkooda waxay aaminsan yihiin Muqdisho inay istaahisho qarax iyo in lagu kala guura mooye, inaysan istaahilin in aqoonsi loo doonto. Taas iyadoo ay taagan tahay, heshiiskii 1dii Janaayo uu saxiixay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaad moodaa in madmadow badan uu hareeyey, islamarkaana ilaa iyo iminka sidii loo filayey uusan ku noqon dhinaca Somaliland. Heshiiskan wuxuu abuuray kacdoon xooggan oo Soomaalida dhexdeeda ah iyo diidmo qayaxan oo Etoobiya gebi ahaanba la diiday. Dowladda Soomaaliya 30 sano kadib heshiis taariikhi ayay gashay oo 10-ka sano ina soo aadan badda Soomaaliya amnigeeda Ilaahay ka suko waxaa lagu aaminay Turkiga. Turkiga wuxuu tababarayaa ciidamo ka tirsan kuwa badda Soomaaliya. Eritrea ayaa ciidamo badeed tababaraysa, horeyna usoo tababartay, halka Masar ciidamo badeed ay u tababaraysa Soomaaliya. Intaas oo keliya kuma eka ee Maraykanka iyo saaxiibadiisana waxay wadaan dadaallo ku saabsan in mushaaraadka ciidamadaasi la saxo oo ay noqdaan ciidamo laysku halayn karo, wax gaajo ahna aan dareemin. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu weli raadinayaa fursad uu taariikhda ku galo uuna noqdo madaxweynihii ictiraafka keenay ee reer Somaliland, isaga oo aad u danaynaya inuu helo fursadda ku saabsan in uu noqdo madaxweynaha qaranka Somaliland. Somaliland waa maamul issoo maamulayay muddo 30 sano ah, amni haysta, kaabayaashiisa dhaqaalaha aada loo dhisay, waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa meel wanaagsan ay marayso. Qof kastoo Soomaali ahna marka xogtaas uu maqlo uu ku farxayo. Laakiin caqabadda jirta waxay tahay, waxaa lagu eedeynayaa Somaliland in ay boorsada ugu jirto marka qofkaasi xafiiska uu joogo ee madaxweynaha ah iyo inta ku hareeraysan, taasi oo lagu sifeynayo inay tahay mid aan suuragal ka dhigi karin in Somaliland ay qarannimo hesho. Dhowr jeer oo hore Somaliland way isku dayday in ay ictiraaf ka hesho dunida dacladeeda, laakiin way shaqayn waayeen kadib caqabado kala duwan oo kasoo wajahay dowladihii dalkan soo maray. Haddaba iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, daawade, dhinaca ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku dhow yahay inuu ka laabto heshiiskii uu la galay Muuse Biixi Cabdi laba sababood dartood. Midda koowaad, waxaa lagu qeexayaa in Etoobiya gudaheeda xaaladda maalinba maalinta ka dambeysa ay sii cakirmayso oo uu ka baqdin qabo in Addis Ababa loogu tago oo la dilo ama xukunka laga tuuro oo xabsi la geliyo, sida madax badan oo Afrikaana la yeelay iyo kuwo badan oo Carab ahba. Sidaa daraaddeed ninkan wuxuu doonayay inuu heshiiskan ku mashquuliyo dadweynaha Itoobiya, laakiin way suuragali weyday. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay, daawade, waxaa macquul ah in xaaladda gudaha Etoobiya marka la fiiriyo siday u cakiran tahay in Etoobiya ay heshiiskan gebi ahaanba ka laabato, ayna raadiso fursad ay wadahadal kula gelayso dowladda federaalka Soomaaliya. Sida wararkeena hore aad ku daawateen.
Wafdi ay hogaaminaysay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay waxay ku sugnaayeen magaalada Nairobi. Sidoo kale wafdi ka socday Abiy Axmed xafiiskiisa iyaguna Nairobi ayay joogeen, laakiin nasiib darro way kulmi waayeen wafuudan kadib markii wafdigii dowladda Soomaaliya ka socday ee Jihaan ay hogaaminaysay ay ku adkaysteen marka hore Etoobiya inay soo qorto warqad ay ku kansalayaan heshiiskii ay la galeen Somaliland, kadibna wadahadalka uu furmi doono, heerkiisa labaadna ay isugu imaan doonaan madax badan oo Afrikaan ah iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Taasi waxa ay marka keentay in heshiiskaasi uusan fulin, is araggana uusan meesha ka dhicin, islamarkaana wafuuddii la leeyahay weli way kala taagan yihiin, inkastoo dadaal xooggan uu wado madaxweynaha Kenya William Ruto oo kaashanaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle. Intaas oo keliya kuma eka ee daawade, arrinta kale ee taagan ee labaad ee Somaliland loogala bixi karo heshiiskii ay la gashay Itoobiya ayaa dadka diblomaasiyadda falanqeeya waxa ay ku sifaynayaan in cadaadiska Maraykanka ka haysta iyo beesha caalamka intiisa kale Abiy Axmed ay qasab uga dhigayso in uu noqdo shakhsi heshiiskan ka tanaasula. Waxaana lagu qeexayaa in uu yahay shakhsi u muuqda inuu sii gabi dhaclaynayo siyaasadda Itoobiyana jiho weligeed aysan aadin aadiyey, islamarkaana derbiyada madaxa ku garaacanaya oo wada gaari xawaaro sare ku socda oo uusan kontarooli karin. Abiy Axmed ma aha oo keliya, daawada, in Somaliland heshiis uu la galay, ee heshiisyo badan oo uu horey ula galay xubno ka mid a beesha caalamka ayaa gebi ahaanba fashilmay, taasi oo lagu leeyahay ninkan haddii Etoobiya aan laga badbaadin, Etoobiya oo 100 milyan ah ayaa Afrika ku baahi doonta iyaga oo qaxooti ah. Iyadoo marxaladahaas oo idil ay taagan yihiin, Somaliland mas-uuliyiinteeda, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ugu horeeyo, waxay rumaysan yihiin in la joogo waagii samaa ee Somaliland ay noqon lahayd qaran ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana sanadkan 2024-ka uu noqon doono sanad barwaaqo u ah reer Somaliland, loogana baahan yahay inay adkaystaan, cid kasta oo Xamar ka soo hadashana iyagu aysan wax shaqo ah ku lahayn. Haddaba dhinaca Abiy Axmed maalmihii aynu kasoo gudubnay hoos ayay u dhigeen cadaadisyada xooggan ee ay ku hayeen dowladda federaalka Soomaaliya xagga diblomaasiyadda iyo weliba qashqashaad siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ay samayn jireen si caadiyan ah. Inkastoo markii ugu dambeysay shalay wararkeen aad ku daawateen taliyaha ciidamada militariga Itoobiya oo yidhi 60% ammaanka Soomaaliya annaga ayaa gacanta ku hayna, haddii aan ka soo baxnana waxaan hubnaa in ciidamadeena ay soo raaci doonaan shacabka ku nool magaalooyinka aan joogno oo aada noo jecel. Haddaba Somaliland iyo Itoobiya heshiiskooda halka uu ku dambeyn doono siyaabo kala duwan ayaa looga falanqeynayaa warbaahinada caalamiga ah. Bloomberg warbaahinta lagu magacaabo ayaa ka mid a warbaahinada sida weyn wax uga qoraysa, aaminsanna in heshiiskan uusan socon karin. Waraysiyo kala duwan oo ay bixiyeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan waxay ku adkaysanayaan in Soomaaliya taageerada caalamiga ay iyagu haystaan, iyaguna ay guusha ku dambeyn doonaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.